Xanuunaya, laakiin waad xasuusanaysaa qofka nabar kuu geystay adigoo cafiyey, iyadoo tii ay ku xanuunaysa uu kuu geystay oo weli aanay ku bogsan. Ninka mar labaad ku idhaahda haddana kaala ii aamin ka war, iyadoo nabadaad ii geystay weli boogtii haloolayso, maantana ergaan kuu hay aamin taladayda oo waran aabbaha lagu diyo kale agabka soo qaado kaalayo halkaad degantihiin ololi Somaliland afka way ka weyntay waxaad ku andacooteen nin sidiina iimaanla baa kaa aqbali taase. Asal waxaan ahay dad aan hunguri alaan ka siinayn Somalilander Somaliland dhantay. Madaxweynaha qarankuna cid kastaaba waa qabiil, qabiil bay ka dhalataa. Hadduu Habar Awal ka dhashay, hadduu Sacad ka dhashay, qof waliba qabiil ku dhashay, cirka kama imaadeen. Waxba taas yaana make sense ma keenayso. Dalkana qabiil madaxweyne kama ahay, Muuse Biixi Cabdi Xildi madaxweyne ka ah. Qaran baad doortay, waa astaanta qaranka, waa quruxda qaranka, waa sharafta qaranka, waa midnimada qaranka, waa horumarka qaranka, waa difaaca qaranka, waa gaashaanka cadowga Somaliland. Muuse Biixi gaashaan biraan ahay, maqlaystay? Gaashaan bir ah oo cadowga birkaga ah waa Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Runtaa kuu sheegaya, qaranku astaamiyo midka iyo midkuu dhalo ooya xaasidiinta buka oo dubtaan. Haddaad bugto anigu duwo kuma hayno, xoogna cid waxba lagama qaado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda qori doonta, wuu ahaanayaa, wuu yahay, wuuna ahaan doonaa. Calaa aabihi ku daba fayla madaxweynaha qaranka haddaa ku leeyahay, ama diid ama dilaac ama hooyadaa was, we don't give a fuck shit.